Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay saxiixeen heshiis ogolaanaya in badda Somaliland qaybo ka mid ah si gaara loo ilaaliyo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, iyo sidoo kale Xasan Maxamed Gaafadhi, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, ay waxay saakasi rasmiya qalinka ugu doogeen heshiis saamaxayay in 35% badaha Somaliland ay noqdaan goobo si gaara loo ilaaliyo, islamarkaana ka caagan maraakiibta iyo dooyaha ajaanibta ee ka kalluumaysta badaha marka laga yimaado kalluumaystada Somaliland. Mashruucan oo soo taxnaa muddo ka badan 4 bilood, islamarkaana daba socdaal hore wasiirka deegaanka ugu tagtay dalka Sweden oo dhaqaalahaan dalkaasi xilligan Somaliland ka taageerayo, ayaa haddiiba sida lagu wado uu hirgalo suuragelin kara, sida ay tilmaameen mas-uuliyiintu, in goobahaas ay noqdaan goobo deegaan ahaan nadiifa, islamarkaana ka nabadgala xaalufintii maraakiibta ajaanibtu ay ku samayn jireen goobaha kalluunku ku dhalo, islamarkaana baaqiga ku noqdo, oo badana si aada cabasho uga muujin jireen kalluumaystada Somaliland, taasoo saamixi karta inuu kor u kaco taranka dhanka kalluunka oo dib u geli doona qaybaha kale badda. Danjire Sakariya Xasan Wacay, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, iyo sidoo kale Master Marcos oo ka mid ah ganacsatada dalkaasi, iyo sidoo kale suxufiyiin ka socday telefishinka dowladda ee dalka Sweden oo dhankooda goobjoog ugu ahaa kulanka maanta, ayaa halkaasi ka dareen celiyey aqbalaada xukuumadda ee mashruuca.
Celinaynaa. Runtii mashruucan waxa uu noqonayaa mid qarankeenna iyo dalkeenna iyo guud ahaan duurjoogteena, ha ahaata mid badeed ama mid degaanba, wax ka qabata. Waxa aynu ku heli doonaa dad badan oo danaynaya maanta adduunka deegaanka iyo badaha dee adduunka uu ka wada dhexeeyaa. Waad ogtiinoo badaheena si tuugaa qaarkood kusoo galaan ayaa dhici karta. Marka in la inoo ilaaliyo, in dhaqaalihiisa la bixiyo, in kalluunkeena la dhowro ayuu insha Allah maxay uu mashruucan ku saabsan yahay.
First, I would like to thank Somaliland. Give a special thank to the Minister of Environment, which I had the pleasure to meet in Stockholm as well, and Ministry of Livestock and Fishery. Thank you very much. And of course also to your president, Musi. I would like to give a special thank for, yeah, from the rest of the world, if I
Master Marcos ayaa tilmaamay in si gaara ugu mahad celinayo Somaliland xukuumaddeeda, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirada saaka qalinka heshiiska ku duugay. Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland iyo sidoo kale xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo Xasan Maxamed Gaafadhi, ayaa dhankooda ka daranaaliyey muhiimadda gaaraaneed ee shacbiga iyo xukuumadda uu leeyahay hirgelinta mashruucan, iyaguna dhankooda hoosta ka xariiqay inay qayb ka tahay qorshayaasha ilaalineed ee dhanka deegaanka iyo sidoo kale kobaca dhanka kalluunka oo ka mid khayraadka dhaqaalahan shacbiga Somaliland xilligan ku tiirsan yihiin.
Maanta halkan ku saxeexno mashruuc weyn oo ballaadhan. Mashruucaasi wuxuu ka tarjumayaa badda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka tarjumayaa badda Somaliland. Badda Somaliland waa bad qaaliya, waa bad Ilaahay nagu manaystay, khayraadkeena Ilaahayna siiyey ka mid tahay. Khayraadkaa badda Ilaahayna siiyey ilaalinteeda ayaanu u xil saarannahay. Markaad dhinaca ka eegto, dowladda Somaliland oo dhan baa u xil saaran, adduunyadoo dhan baa u xil saaran. Haddana waxa usii xil saaran labadayda wasaaradooda maanta halkan isugu yimi, ee midna ay ka shaqayso khayraadka guud, midna ay ka shaqayso kalluumaysiga iyo khayraadkiisa uu cunayo. Halkaa mashruuca ay kala yihiin Sacdadiin, jasiiraddaa Sacdadiin aynu leenahay, Horshoor oo iyaduna bariga Berbera ah, iyo Maydh oo Rabshiga ah. Intaasiba waxay haddii alla yidhaha hoos iman doonaan mashruucaasi iyo dhulka kale aynu leenahay, haddii alla yidhaahdo iyadana ay ku fidi doono mashruucu. Mashruucu wuxuu koobsan doonaa, haddii alla yidhahdo, waxaanu keeni doonaa shaqaalo fara badan, khayraad badanna way tahay oo laga heli doono mustaqbalka, waana la xidhayaa.
Waa mashruuc lagu ilaalinayo baddeenna, iyadoo maanta ay baddu tahay nolosha keliya aynu hubno iyo mustaqbalka waddankeenna iyo dhaqaalaheenna. Waxaa baddaa la ilaalin doonaa insha Allahu ilaa 35% marka la eego dherarkeeda, oo ay calaamadsan yihiin goobo gaar ah oo ay ka mid tahay jasiiradda Sacaadadiin iyo Khoorshoor, ama si loo yaqaano dadka ay u yaqaaniin Takhayda ay u yaqaaniin, iyo buurta Rabshiga oo ah iyaduna Maydh. Dhulkaasu waa dhul la rabo in lagu ilaaliyo deegaanka iyo nolosha ka jirta, hadday kalluun tahay iyo hadday geeda tahay iyo hadday tahay, maxaan ku rahday, riifka uu ku nool yahay kalluunka ku noolaanayo. Wixii Wixii gaadhay way gaadheen, laakiin waxa weeyaan wixii dambe in la daba qabto. Alxamdulillahi, waana badbadan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay sida wararku ay aanu ku helayno. Dhulkaas waxay u furan tahay u furnaan doontaa keliya kalluumaysatada reer Somaliland. Waxay ka caagan tahay wax alaale wixii kalluumaysato ajnabiya. Waxa aynu noqonaysaa dhul aynu ku tarmino kalluunkeena, ku tarmino iyo noloshiiyo deegaanka uu kalluunka ku nool yahay, fayadiisa iyo maxaanku idhaahdayey deegaan ahaana loo ilaaliyo oo looga ilaaliyo wasakhda iyo wixii dhibaato u keenaya nolosha badda. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo maxaanku dhahdaa TV-ga maxaanku dhahdaa Swedenba sida hagar la-aanta ah ee ay noogala shaqeeyeen una guntan yihiin inay noogala shaqeeyaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana ugu soo dhaweynaynaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.